Wareedhe, maantaad u daray, maantaad u darayd oo tidhi Garxajis baa dhabar Habar Awal ku hurda.
Walaala bay ee kama baqaysid, maaha inaad baqayso. Horta walaal, eeg, eeg, laba qodob eeg walaal. Ninkii waa walaalka, doorashadii baad ka hesho, wuu cadhaysan yahay. Intuu dumar iyo ciyaal kugu soo dayn lahaa, deedna gacani kaaga dhici lahayd, deedna arladuba isla guban lahayd, ee raggu soo kici lahaa, ee dowladdaadiba aad qasgelin lahayd, dee inaad baalashayso isu dhiibto dalka xukuntaabaa ayaa ka ilbaxsan oo ka wacan.
Aad iyo aad, waa siyaasad.
Oo aad walaalkaa tidhahdo walaal la shaqeeyo, waa kanoo intan wasiir qaado, intan qaado, waa kanoo aad ku meeraysato seere halgan markay kuu yeedha aad dhaqaaqdo, waa ku sidii.
Hidda dhowr nugu kaale bay tidhi, hidda dhowr.
Waa la tegaya, waa la tegaya, waa khasab weeye, waa la tegaya.
Inuu ugu tago waxba kuma aha hidda dhowr.
Maxaa ina gaadhayaba, waa la tegayaaba dee, soo hudheel meel caadiya maa, waa la tegaya, maqaayadda oo lagu soo shaacaya. Maxaa khaldan badii saanta?
Adduun, adduun, adduun.
Markaa niyow waa istaraaji iska miran lagu dhacay nimankiina, dee waa walaaladeena, waa tolkiin. Marka waa inaad dhaafiso, waa inaad waxay rabaan siiso, waa inaad dalkii xukunto, waa inaad shaqayso, waa in hadhowna codka aad u doorato, waa inaad kala gurataan. Laakiin dagaal iyo jaqjaq iyo annagu ma baqayno iyo badownimo iyo miyaanu ka baqaynaa, looma baahna waxa. No, no, dadkaaga maal, meel kasta ha joogeen, maal dadkaaga, iyagana wax ku tar. Markaa niyow taasna waa
Weliba garaadku way taxan cadi, wallahi wiiga qosli, waa shaydaan wey, shaydaan wey.
Ha, markaa inaadan xaaladdu waa iska caynka, ma garanaysa.
War waxa weeye Habar Jecloy, waxaan leeyahay war wada garaad noqda, inkaar idinku dhacday maasha saa u fahma.
Maya, hebel baa soo baxay, waxay iska kaa odhanayaan Kaahin baanu wadanaa, Habar Awal baanu ku lamaana. Laa ilaaha ila Allah. Yaa wuxuu iska kaa odhanayaa xirsaanu wadanaayo, waxaanu ku lamaanay Garxajis. Oo waa yihiin xaggee u socotaa? Habar Jecladii kale weynayd ma wadaa? May de Habar Jeclo marka hore aba iska yara tugtug yaraydi, markaad leedahay inta yar baan wadaa, anigi sidaan u ekaanaya, ninkii Garxajis siduu u ekaanaya. Markaa nimaya waxaan idiin sheegaya, siyaasaddu godad bay leedahay laga dayo. Siyaasadda iyo khiyaanada iyo reeraha iyo balaayaduna ma kala baxaan. Reer walba khiyaanadiisa wee lagu wadaa. Garxajis markaad kursiga timaado, jabhadaha iyo balaayadaad ka ilaalinaysaa, waad maslaxaysaa. Markaad Subeer Awal tahay, waad ku khasbantahay inaad u shiido. Habar Jeclayadu ta hadhow wax la siiyana maaha, ta marka dambe wax la siiyana maaha. Hal mar bay qanacdaa, waa marka kursiga la geeyo. Inta kale waa iskala shaqaysaa, kii walba qaran wax la yidhahday ka sheekaysaa. Qodobka labaad ee u raaca waa qodob reer Shixishaxaaq la yidhaahdo. Bes intaasaa ku qanacsantay. Wasiirada haddii laba la siiyo, haddii saddex la siiyo, haddii afar caataa loo dhiibo, iyagu waa iskaga aamusaanoo bes korkuunbay ka.
Taasoo kale ma fiicna, ma fahantay?
Yaqaan wixiiba waa zero zero. Waa ka baxay.
Waa war arag weeraro.
Halkaa iga yara dhib abtigay, meel wanaagsan buu dhigay.
Jida.
Wareedha, waxaan leeyahay kolley dee wax wey waa la iswada dhegeysanayaa, 100 in ku dhow baa ayaa dayna daawanaysa. War anuu horta dee abtiyaashay Ilaahay bay dilayay, nima fariidee ahaan jireenoo siyaasadda falanqeeyo. Wax weeye dee Garxajis lala dhiilgarayn karaa, Awal lala dhiilgarayn karaa, Arabna hor fadhiisan karay ahaan jireen. Laakiin hadda imka waxay muuqata iyagoo kursi doonaya oo Muuse iyo Maxamed ka sheekanaya, waa GBA noqday mar reerka Ilaahay amarkii. War kaa garaadkaa iyo Tiger iyo kuwa raac, kuwaasaa baasha wax fahansan. Kuwana waxay doonayaan codka Awal inay helaan kaa geeyaan. Ka Garxaysna wuxuu doonayaa Awal inuu la dhilgaray, isagu cadaystaba iyo Garxays iyagu caadi ba u cadaystaba moogta. Iyo waa ku yidhi xukuumaddii dowladda Muusun baa tegay, Awaloo maydaan tegin bay yidhahdeen. Muusaa tegey, Awaloo maydaan tegin bay yidhahdeen. Garxaysku caadi ba u badhayneen moogta, wax walba qaata yidhahdeen. Wareedha, nimankiina Habar Jeclo waxaad leeyahay tolkiin Habar Walla sidaa dee wax ula dhilgarayn lahaydeen keena, intiina wax fahmaysana dee dabagala. Haddii kale TikTok dhuxu waa shaday oo Muuse iyo Maxamed waxaa ka sheekeeya halkaasaa soo dhigay.
Warniyow, waa mahadsantay. Warniyow, horta anigu kelmad baan caawa ninkaa Garaad Maxamed Deeq aan ka qoray, kelmaddaasoo odhanaysa xusbiga Kaah Habar Awal way iman kartaa hadduu guddoomiyaha siiyo. Waladeegata waa mid meesha ku jirta. Hadduu guddoomiyaha siiyo Maxamuud Xaashi, Habar Awal uu guddoomiyaha xusbiga siiyo, waanuu siin karaa. Ha wuu la Ida.
Doodow, may maqli? Guddoomiyaha Kaah iyo guddoomiye ku-xigeenku waa Arab iyo Subeerawal. Haddii Ciro guddoomiyaha Subeerawal siiyana, markaan iyo xaaladda xusbigaasi qiira qiir waxay gelaysaa liiska madow. Waayo ninkani waa madaxweyne, nin wax qabanayuu u eegyahay, dowladnimadiibuu haystaa, awooddii dowladduu haystaa. Subeerawalle markuu guddoomiyihii siiyo, niyow dee waa lagu xaadhaya. Guddoomiye kalaad siisa, waxba kuma hadhin halkaa. Marka waa inaad guddoomiyihii dee aad ama Samaroon siiso ama Araboo, dabeedna iyagiina balaaya lafka la faqdo, galbeed iyo galbeed wixiiba oo aad iska cawlaato dii.
Ma wuu la boobi karaa, wuu la boobi karaa Habar Awal, wuu la boobi karaa Maxamuud
No, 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 no. Haddii guddoomiyaha Subeerawal, haddii Subeerawal Wadani guddoomiye ka helaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, 90% waxay dhisayaan Ciro oo soo celinaya, iyagoo laba kaadh ka faa'iidaysanaya, iyagoo la googo iyo Habar Jeclo u goynaya oo dariiq u helay. Laba, iyagoo jeegaantaa buuxda ay isla heleen madaxweyne Ciro ku xiga iyaga noqonayo ka faa'iidaysanaya ee la hubo. Marka ma beer daraynayaan Kaahine, wallaahi baanu 10,000 oo cod ka helin Subeerawal, 10,000 oo cod.
Ina Xaashi siiyo ka waran ee guddoomiyaha sidaad sheegtay, ina Xaashi guddoomiyaha Habar Awal siiyo, taasaan ka hadlayay.
Haddii laa ilaaha ila Allah, may hadduu ina Xaashi siiyo guddoomiyaha Subeerawal.
Haadee.
Hadduu guddoomiyaha Subeerawal siiyo, ya hadduu guddoomiyaha Subeerawal siiyo, haddii Subeerawal guddoomiyaha Wadani waayaan, ya.
Ha ha wari Maxamuud Xaashi maqlaysaa? Halow.
Waa ku maqlaya walaal,
Maxamuud Xaashi me waa ku maqlayaa, adaan imsaanii maqlaynin moogti.
Haye.
Maxamuud Xaashi xusbiga Kaah, hadduu Maxamuud Xaashi musharaxa qaato, guddoomiyahana Subeer Awal siiyo, ka warran baan kuuri. Taasaa adage wula boobaya, codka wula qaybsanayaa baan ku leeyahay Habar Awal.
May maqlaysaa?
Haa.
Guddoomiyaha haddii Subeerawal guddoomiyaha Wadani waayo baan ku idhi, maxaan guddoomiyahan Wadani ugu soo wadaa Subeerawal? Qodobkan ma isweydiisay?
Haye.
Qodobkan waxaan uga jeedaa Xirsiyo aan cod haynin oo markii dhoweeda doorashadii dhoweydna laga dulguuray ayaa meeshii fadhiya oo ku albaaban.
Waa run.
Ninkiina cod ma hayo, waxa laysku haystaana waa codka.
Waay, waa codka Habar Awal.
Dee maya, Xirsi baan sheegaya, in yaroo cod oo Axmed Faaraxa ag fadhida, cod muhiimaa la rabaa.
Waa run.
Sababta aan Subeer Awaloo halkan iska fadhiya, Ciro hadduu damac yeesho Subeer Awal guddoomiyihii waa siinaya.
Waa.
Hadduu Ciro guddoomiyaha bixin waayo, ninkaa aan reerbahayn odhan waayo reerkiina raacday waxba wala dee haylu goyn dee walaa.
Waa sidaa.
Hadduu bixin waayo Xirsi sii ag fadhiyo, guddoomiyaha kaah waxa qaadanaya Subeer Awal.
Labaduba miyaanay siin karin labaduba?
Ma siin karaan, ma siin karaan.
Haye.
Ma Ciro iyo Xaashi iyo wuxuba.
Laba ina Xaashi miyaanu Subeer Awal siin karin guddoomiyaha xusbiga isagoo codka Habar Awal ka koobaya?
Dee soonigan kuu wadaba i dhegayso. Haddii Ciro guddoomiyaha Wadani Subeer Awal siiyo yaa
Aade.
Ina Xaashi.
Xaashi mee Xaashi?
War horta na dhegayso iyo ninkani, war siyaasaddu way isku xidhantay, na dhegayso.
Xaashi. Waaye wad.
Haddii Ciro guddoomiyaha Wadani Subeer Awal siiya baan ku yidhi, Xaashi guddoomiye uu Subeer Awal siiyaa macna ma samaynayo.
Waay.
Waayo guddoomiye bay haystaan Garxajisoo isku raranayo wixiiba iyo Ciroo la soo celinayo, ma raacayaan ka ah markaa.
Waay.
Uma tegayaan. Maxay ka faa'iidayaan dee? Guddoomiye Garxajis iyo gaadhi raran bay heleen oo dowladnimadii watee.
Waay.
Wax inaad fahanto isku day. Markaa Xaashina ma siinayo guddoomiye Subeer Awal. Laba reer mid ahaan baa loo Carab iyo Samaroon mid ahaan baa le markaa ama Ciidagaleba, Ciidagalena halkan uu fadhiyaa iyo Isxaaq iyo ummadahan xaggan hoostaada la imanaya.
Aad baa idin salaamaya adigiyo siyaasi.
Soo dhawow, soo dhawow suldaan, soo dhawow suldaan.
Soo dhow, soo dhaweynaa.
Marka aan ka baxo suldaanka aan uga baxee, Ciro hadduu yidhaahdo musharax baanahay, Xirsiga ag fadhiya haba yaraatee wax micnaahu ugu fadhiyaa ma jiro. Waxa uga wacan oo uga saamayn badan isagoo yidhaahda Garxajis baan siinaya oo Ciidagalaan siinaya oo Ilaahay igu og yahay, waayo way cadhoon karaan haddii kale Subeer Awal baale, waayo dee dadkani dadkoodii bay wataan, waxaan rabaana waa dad. Laakiin adiga ree saddex degmo doorashay Habar Jecle wax u gaara lahayd oo nin kalaa wata, anna waan ku dul fadhiyaa. Eeg, waa kaadhaan iibsamayn.
Waa gartay.
Hadda day.
Waay.
Malay maqlaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u weyn.
Ha, waa ka reerkaygiina nin kalaa wata, anna adigaan kugu hor go'anahay. Eeg, waa kaadh fashila.
Waa.
Haddaan reerkaaga nin kala wadanoo adiga dee ku ag taagtaagay ama meelahan iska joogaan, dee waa sax, waa muqaynaynaa, waa shirinaynaa, waa asaloo adaa joogaya. Laakiin may halkan anaa fadhiya, reerkaygiina ma hayo saddexdii degmo doorasho nin kalea sita. Reer Subeer Awal guddoomiyaha halkan jooga lama siinayo, Garxajiska kale lama siinaayo, Samaroon lama siinayo, anaa ku hor go'naanayo, jufayar baa ag fadhida, bes saasaynu u cawlaanaynaa. Waa kaadh dee fashi, waa kaadh laydha weeye. Waad fahamtay?
Aad iyo aad. Ay. War ma
Dhuldaa soo dhow.
Walaal, de kule arrimihi siyaasaddu baa wadwadeen baan u fahmay. Markaa siyaasadduna dee kulba weji bay leedahay, imika horta wejiyo badan baa soo baxaya. Iyo horta imanka dee ninka la idhahda Xirsi, dee Xirsi lama ahayn horta wax way nimanka ku dhex jiraan. Dee sida muuqato ninkuma wax weyn mud buu ku jiraa, guddoomiye xusbiba nin iyo dee waan ogaa, laakiin I don't know dee farsamadiisu siday tahay. Ninkaa weli warkiisu madow baa ku jira meesha. Ciraasna la leeyahay Ilaahay kuma danaadee waxbuu odaygu comeback buu samaynayaa. Hadduu comebackgaa sameeyo oo Ilaahay kuma darnaadee uu meesha Xirsi ka baxo, horta Xirsi waa ku daayey, waa baaraka Allah, waxa weeyaan waa tagtee, Allah kusoo nabad celiyo weyi.
Waa.
Waxa ninkaas soo qaba odaygaa khad ku tuuray. Waxaa jira maxaa uu heli karaa Ciro hadduu tartamo? Codkii Garxajisa ee isku duubnaa ee bayuurka ah ee juustiga ah ee berigii dhawata helay, majority ma helayaa mise ma helayo? Xaqiiqdu waxa weeyaan mar labaad hadduu sharaxo ma helayo. Bal hadda eeg, Marka dhinaca kale laftigeeda siyaasadii kale waa kala jaban tahay. Kulmiyaa jooga, Kulmiya laftigiisa dee awooddii amba quwaddii wadatee beesha Subeer Awal xoogaa kuma imaan qabto. Waxaad moodaa inay ka yara biyadiisan yihiin, inay si wax u diidayaan, inay leeyihiin war haddaanu Ilaahay kuma darnaaday ninkaa Kulmiye jooga aan ugu tuurno, aan codka wax weeyaan u sii dayno, dee hadhow annaga maxaa noo soo noqonaya? Han siyaasadeed baanu leenahay. Berito hore musharax markaanu yeelano annagoo Subeer Awala, maxaa Habar Jecel noo soo celin kartaa? Habar Jecel cid ma siin karaan. Dee iyagana waxa u soo baxay haddii cid magaranaysa dee codsiyada nimankaa reer Daahir codkooda kusoo noqonaya waa hal jufo oo ka mid ah dee bilweynta Muuse Sheekh Saxaab.
Waa 3000, waa 3000. Ilaahay haddaan ka xishoodo.
Qawad baa halkaa ka jira. Marka Subeer Awal qacantii baa karkarle, waxay ka doorbidayaan inay sida tooska ay la wareegaan baa Kulmiya oo halkaa ay wax ka soo tuuraan hadday suuro gasho. Xaggii sharciyadda iyo awooddiina dee ninkan hadda jooga ee guddoomiyaha baa leh. Taasi lafteedu waa caqabad. Horta maanta ninka dee maanta waxba aanay cidi ku haysan, dadna haysta, halkaa fadhiya, horta dee waa ninkaa ka hawata, ninka kubadda halista kubaddiisu halis tahay ee meeshan sidii yareed ee muddadii yareed ee fududayd intuu bartaa ka booday, isagoo tunkiisa iyo howlihiisa wata, xukuumaddii iyo waxa weeye golihii deegaanka iyo dadkii meesha matalaya baarlamaankaba intuu qabsaday, halkaa wixiisa kala soo baxay si bilaa shuruud la'aan xusbi ka laydhaay oo sidaa u hilaacaya la soo baxay ayaa haddaba hashu imika ay dul fadhidaa, oo weliba ay noqoto siyaasadiisu mid aanay cidna deyn ku lahayn, oo Garxaj qayb ka hela, Subeer Awal qayb ka hela, Arab qayb ka hela, Samaroon qayb ka hela, oo noqdaba waxa weeye halkan inuu madaxweynahaasi ka soo boodo, oo weliba xusbigiina ay Arab ay sugayaan oo halkan ay u fadhiyaan siday sheegayeen iyagu, oo cod bilaa shuruuda ninka qaadan karto waa ninka tima ninka imika ugu khatarta badan ee meeshan la yaabo in waxa weeyaan uu sida uga soo dhex wada waa isaga wey. Laakiin kuwan kale Ilaahay bayna dilaye dee maanta Cirana haddii
Isagoo cusub buu kaalinta labaadba galay ee.
Ha, haddii Ilaahay bayna dilaya maanta Cirra yidhahdaan Garxajis waan isku raacaynaa, dee Garxajisteen buu ku wada sugdo, dan baa shalay israacisay, dantii ma ka muuqataa? Haddii Cirra ay Garxajis mar labaad cod siiyaan, shalayna cod siiyeen, markii labaadna ay ugu celiyaan, ay celcelin waayaan amahdii lagu lahaa iyo maanta maalgashi la sameyn waaye beelaha kale reer Sheekh Isxaaq lagu maalgeliyo kursiga madaxweynaha, maxaa hadhow ka kale Garxajso yimaadaanba moogaba ha noqdo amba mid Habar Orisba ha noqdo amba mid Ciidagalaaba ha noqdee, yaa abaal u haya reerkii Garxajis oo ay deyn ku leeyihiin u soo celinaya? Subeer Awal looma hayaan, waxba lama gashan. Habar Jecladii wax gashatayna waxba lama siin. Dee abaal iyo wejige waxbaa yaala. Marka mustaqbalka siyaasadeed sidaa wey. Sidaa iyo darteed Cirro ma wada heli karo Garxajis dhammaystiran oo mar labaad wada codeeya.
Ma jirtee, ma jirtee.
Muhiimadda waa taaba.
Ha, warniyow.
Dhinac kalea kaa tusayaa. Waxaad baad u mahadsantay horta Sultan, meel wacan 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 baad dhigtay. Goodo waan si kale wax kuu fahansiiyo.
Sida.
Dhowr jeer waxaan kuugu celiyey bariga Burco waa meeshaa saddexda kurtina Habar Jeclo. Kurtinka afraadda maqani xagguu jiraa? Waa Taljecle, waa maqanyo, galbeed buu jiraa. Awalkii hore ayuu tulkii raacay oo Taljeclaa la yidhi. Saddex kurtin baa noo soo hadhay. Saddexda kurtin say u dhan yihiin bariga Burco ayay ku kulmaan, inta kale kuma kulmaan. Dhaqaalahooda, xoogooda, codkooda inta ugu badan halkaa saddexdii kurtin bay halkaasaad ka helaysaa. Sanaa ka heli maysto, Gaabo ka heli maysto, Garada ka heli maysto, Celif heli dad khaasaad ugu tegaysaa. Xaafada gaara weeye, saaxilka ma helaysid inta badan. Intaa halkaa markaa dhigo, haddii saddexdiiba imika yimaadaan oo sida loo daayo, sida laysugu rarnaado, Garxaajis matalan Subeer Awal waxaa ina Kaahin baanu dhisaynaa, ka soo qaad ina Kaahin waa reer Daahir. Hal degmo oo 5000 oo cod loogu tegayo Somaliland kuma laha. 8000, 9000 baa lagu qiyaasaa reer Daahir oo 4000 xuduudkay dhaaftay. Waxaan leeyahay 5000 xuduudkay dhaaftay, ilaa 4000 ilaa 3500 gudaha ayay joogtaa. Markay dadaalaan hal xildhibaan bay keenaan, markay sii dadaalaanna laba xildhibaan bay keenaan, oo mid Burcaa iyo mid Saaxil ah. Waad fahantay? Wallaahi waa xaqiiq weeye, ma dulmiyayo, waa tolkay, waa niman.
Laba maba yara ee wad. Anigu labay keenaan ba ismaan lahayne.
Habuwaka maka ma garanaysaa? Berbere imika ninka uga soo baxay in Cabdidheeraa la yidhaahdaa, wuxuu ku soo baxay 1800 iyo kun iyo 1800 iyo adigu 25 qof meelaha. Axmed Faarax yaryare kale joogaana waa u codayaa mar haddaan iyagu meeshii ka sharaxnay.
Baarlamanka Maxamed Abukar iminkee Burco ka yimaada isasaar bay kusoo baxaan. Samane, reerdood iyo ummadda guraangur, Cibraan, waxbaa laysku dhafayaa. Dabeedna saddex afar nin baa la soo saaraya.
Burco?
Haa. Doorka dambe Cibraan iyo Samane iyo reerdood baa ayaa la odhanaya waa laydin taageeraya. Marka meeshii waxbaa isuwane, meeshii codma yaallo.
Waa haddaa codkan badan
Haddana waxaa joogta Habar Jecladii kaloo ka tartamaysa.
Codkan badanee Habar Jeclo meeshanu ka yimaada waa xaggee?
Dee codka ugu badani saddex degmuu ka soo ruqaa.
How.
Laba degmo marka laysku dariyo bariga Burco codka noo yaallaa wuu isku garab dhacaa. Gobolka Saraar iyo Garadag marka laysu geeyo codka bariga Burco noo yaalla, saddexdayadii kurtini waa isku garab dhacaa. Ceel Afweyn iyo Ceerigaabiyo Saaxil baa dabeedna dhakada lagaga keenaa. Halkaa mayla fahanti?
Ha.
Maxamed Kaahin waa reer Daahir oo hal degmo oo 5000 oo cod yaallo adigu iima sheegi kartid. Bilidhiig baa laguu sheegaya 1200 oo cod baa ka yimi. Wallaahi baanan xaqiray. La soo bax jadwalka.
War ma waa de Balidhiig waa tuule ila waa lagu yaqaanaa wad waabaad u badisay.
Waka midda kale ma kala yaqaanin nimankaasi niyo tolka degmooyinka iyo degmo doorashooyinka ma kala yaqaanin, degmooyinka saxda iyo tuulooyinka ma kala yaqaanin. Magaca degmada inagu aynu ugu yeedhnay.
Dee degma doorasho waa Ood Weyn oo kale.
Waa Ood Weyn, Ceel Afweyn, Garadag, Caynaba iyo Balligubadle.
Gabiley. Caynaba.
Iyo maxaa eegada iyo Balligubadle iyo Gabiley iyo afarta saddexda hoos yimaada Boorame hoos yimaada ee ay gobolnimada ku tahay.
De haa.
Iyo Shiikhoo kale weeyi degmo doorasho kuwaas.
Salan oo kale.
Haa, iyaga haddaad ku tiraahdo degmooyinkiini waa xagee, waxay kuu tirinayaan waaba cidlaahaan hudheel, xanaano, saldhig iyo dhakhtar midna lahayn. Hadda dayo siiro siiroya tuuladii markaa tagto sideed oday baa ku qayilayo lixifiidkay carraabaysa, deedna afar odaya baa ku soo hadhaya, sideed islaamood oo daalay oo magaalada la keenay. Hadda waad maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Bal waaya ina Kaahin markay dhaho Subeerawal waa dhisaynaa, Subeerawal waxay rabaan codkii in loo soo celiyo berri iyaga lagu dhiso.
Maxay ka faa'iidayaan? Maxay ka faa'iidayaan?
Yaa codkii u soo celinaya? Bal sheeg, waa halka suldaanku sheegayo.
Kaale dhinaca kale garaada waa kugu dare. Annaga qoladaygan Garxajis siday leeyihin, waxay leeyihin walaalkay Daawud baan dhisaynaa. Daawud masmada madow baa la gelinayaa. Haddaan Habar Jeclana wax laga sugayn, Habar Awalna wax laga sugayn, Arabna wax laga sugayn, Majobaan baa codka siinaya ka Daawuda imanaya.
Yah.
Sidan Garxajisku ka odhanayaan walaalkay Daawud baanu dib ka dhisaynaa.
Walaala, Garxajiskaasi dhinac way ka saxan yihiin.
Horta dhegaysadii.
Haye.
Habar Jeclana shalay bay cod bixiyeen oo maanta iyaga cod u baahan oo saddex ilaahay halkaasay kala fadhiyaan, saddex ka waaweyn.
Haye.
Iyagii wax rabayba in lala tartamo, Garxajis la tartamaana waa abaalaan.
Haye.
Subeera walle shalay baa 7 sane la eryaraya, maantana kursi ma hayaan. Kursigiina Habar Jecliyo Garxajis iskugu tagay baa ka qaaday.
Waaya.
Subeera walle waxay rabaan doorkan iyo doorkii hore hadday dhaafto marka saddexaad inuu qof Subeer Awal yimaado ay cod helaan.
Waaya.
Subeer Awal walba goor qatanaana Garxajisna waxba siin maayaan. Habar Jeclo Garxaj hore wax u siisay oo lala tartamayna Garxaj waxba siin maayaan. Kan Daawuud ee walaalkii Daawuud baa dhisaya, ma Rooxaan baa wax siinaysa?
May maqlaysaa, Sultan?
Arabna naftaa hayso, iyagii baa wax raadinaya.
Laakiin inaan bambo ama.
Wargodo de may fahantaa halkaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. War ma in niyow, anugu horta nin baan hadda oo
Dee Goodow,
siida.
Idaacadda waa inagaa yaran idaacadda Goodow say u shidantaa GB ku celinaysa.
War ma jirta caawaba, anigaa kafayga iska
Dadka waa inaad wax fahanto, waa inaad jenaraalada meesha la socoto, waa inaad ku soo biirto ragga kiisa waaweyn dhex fadhiisato, daaqadaha jibiyo kuu soo yuurursaday iyo gabdho ku weliba gabdhaha la qaatay. Gabdhuhu idaacadaha way shidaan, weligaa la soco.
Waay.
Jiibiyada madow baa xule ninka sheeganaya dogobka ah.
War meesha caqaar macaan ku cunaaya, bal ii war sheekada.
Waka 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 waka. Marka inaadeen waxaan idiin sheegayaa inaadeen waxaan idiin sheegayaa iyow horta haddii Garxajis waa halka suldaankii ay yidhaahdaan Xirsi baa ina dul fadhiyaya, codna ma hayo, Arab haadaan bay ku rideen. Waxaan leeyahay Ciidagale waxba umay meel dhigin, haadaan bay ku rideen. Oo deynta Axmed Faaraxe Xirsi watay ag fadhiisiiyeen. Waa qodobka xige ee
Horyaal biluu ninkan naynkaara, ninkan biluu naynkaara. Hadda xitaa Ciro waa naga qaban laayay oo Ciroy taageerayaashii ku soo doortay iyo dadkii ku soo doortay bal dub u eego haddee badankeeda leeyahay ha dadkii naf iyo maalba kuu soo huray. Ciroy dub u eeg buu Xirsi odhan kari laayay. Walaal Xirsiga nin adag baan moodaya, bal ka war intaasoo odhan kari laayay oo xaruntaadii iyo waxaagii dub u istaan.
Bay maqlaysaa?
Ciruu nagaga dhaqaaqay.
Bay maqlaysaa?
Ah.
Weli qiimayntaan kuu sheegayay maad samayn. Waxa waa inaad rajaaj samaysaa.
Eh.
Ilaa aad wax fahantana dadka uma jawaabi kartid.
Wee.
Anigu iminka codka Garxajisinta meeloodu yaallo waan ogahay codka saxda ahi.
Wee.
Marnaba waabaha layima tiriyo.
Wee.
Codka saxda ee Hargeysa, adigu Maroodi Jeex iyo Togdheer oo Ood Weyne iyo degmada Burco gudaheeda abuu yaallaa. Codka xigaa wuxuu yaallaa Ceerigaabo. Saaxil xitaa Garxajis cod saxi uma yaallo. Iyaroo Muuse Cabdilaahi baa joogto, laba saddex xildhibaan soo saarto iska day adigu cod weynoo lagu xisaabtami kara maaha. Saddexdaa gobol buu reerku fadhiyaa.
Afar xirxiran baa joogay siida.
Saddexdaa gobol baa Garxajis fadhiyaa.
Wee.
Balaayo kastoo kale haddii lasoo istaadho waxaan dhahaa aniga iima wadid, iima wadid ee dhirtaa u wad. Habar Jeclana codkeeda saxda ay saddex gobol buu ka yimaadaa.
Waay.
Waa Sool, Sanaag iyo Togdheer. Togdheer Togdheer Habar Jecle degmo kuma laha.
Haye.
Waxaa degmo u ah xaafadda bariga Burco ay degan tahay. Togdheer Togdheer afar degmay ahayd oo Buuhoodle iyo Oodweyne iyo Shiikh iyo Burcay ahayd.
Xaafadda
Shiikh waad garanaysaa, Oodweynena waad garanaysaa cidda leh, Buuhoodlena waad garan kadhaaninow. Burcaa soo hadhay wixii aan ka helay si oo ah saddexdaydii kurtina kala ilaa Toljecle waa tegey.
Wee.
Inta kale Habar Jecle joogtana nin baa iskale, intana waa la qaybsanayaa. Maxay kuu sidaan labadii nin ee konayaasha fadhiyey? Ii sheeg, adaa laysla kaa sawiraya, waa sawirka khaligaama.
Warniyow iska aamus, iska aamus.
Haddii la iswada fahmo waa la coloobaya, laakiin aad waxba ha u fahmin, aad waxba ha u fahmin.
War ma anigu hadda wax fahmayo, waxaan fahmay.
Wadaga de good beriga waa isqabsan jirnay moogta gooda inaad rahaabta good 100 goor baan isqabsanay. Taniyo waxa eeg, waxa siyaasadda la dhacay maaha qofku
Maaha.
Haa, aflagaadiya nacayb iyo hiiftaan midna maaha.
Anigu waxaan ugu nacabahay qofka ii qariyo wax maqaar saaroon arkayo busta saaran yahay iga dhigay inuu malab ku jiro. Iminka waxaad arkaysaa inaad ardooda waad la yaabaysaa iyo maxamedow ninka xisaab ku imanaya wuxuu ku leeyahay walaalkay Daawuud baan dhisayaayo nin siyaasi oo Garxajisa Ciidageliha waxaa le waa saxe walaal Ciidageliha haweeney madaxweyne laguma noqdo, wax ma doortaane. Reer baa loo baahan yahay, amba Subeer Awal oo dhammaystiran, amba Habar Jeclo oo dhammaystiran, amba Arab oo dhammaystiran. Yaad ii haysaa walaale? Waxa weeyaan waxaan hadhow inala riixaya kii Habar Jeclo shalay waxna siiyey, Habar Jeclo heedhe loo qaaday ee malabka madaxa laga dhunkanayay. Maanta waxaa lagu leeyahay codkaagu 25 qof baan naga siiyey madaxa xilli, Ilaahay baa ku nacay. Isagii oo tartamayana waxaa la rabaa in lala tartamo oo mar labaad haddana isla lala tartamo, challenge laga galo. Subeer Awalkii shalay iyagoo halkaa fadhiya adeeryanaysay 7 sano oo ammaanka kaa waaye la heshiin kari weydeed ku dhawada walaal kursiga noo fadhi barrina ay dooraanna wax kusii la heshiin kari weydena iyaga oo adigana waxa way xagga u cararaya. Subeer Awalna hadday markii Ciro qadeen oo ay mar labaad qadaan, mar saddexaad qadi maayaan oo siyaasad bay leeyihiin. Arabkii iyagu halkan bay fadhiyaan oo intaas sano kursi bay raadinayeen oo dantoodii bay wataan oo iyaga baa rabaa inay meesha madaxweyne ka noqdaan oo walaal mar labaad wax nasi anagu Garxajis cidna kaa dhegeysan mayso. Haddaba ka fadhiya waa Garxajis. Yaa ninkan Daawuud ee baase ilaahay nacay ee suuqan wareegaya walaalkii Daawuud lahaa yaa wax siinaya?
Suldaan, waa sii baxaya walaale. Een dhiyow Ciidagale xaalku waa ku adagyahay dhinac kastoo aan eego. Iyana niman diyaarsan maaha.
Garaad bustahan lay saaraya ee laleeyahay macaantay cunaani waxay ku dhex
Wallaahi munaafaqadiga maahe, xaalku waa ku adagyahay niyow moojida. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay bay leeyihiin.
Ilaahay bay leeyihiin.
Ilaahay bay leeyihiin, warkayga garan mayno. Wargooda waad baan idiin salaamaya dhammaantiin walaal, aweys wanaagsan.
Salaamullahi dhammaantiin.
Yaa warda halkaa waa fahamtay soo maaha godob?
Warniyow, haa, warniyow wallaahi hadda aad baan wax u fahmay. Weliba Dee nimaan hadlin habartii wax mag siiso ayaan qabaa anigu. Waxaan kaloo qabaa inaan
Waxaba inaadan ka wanaagsan. War markii horena waxba ku eeg, markii horena waxba kuma ahayn, haddana Ilaahay baa saaray. Marka dambena nasiibkaaga aad leedahay waxbaa kula raadinaya. Haddaad heshana cun, haddaad weydana dee barakala. Laakiin meel bay kuu taalaayoo waxa weeyaan hoostay kugu jirtaayoo waxa weeyaan moofaday kugu xaraysantahay, indhaheediina ma laha. Dee inaad riyo kuma noolaan karo oo cidna kama dhegaysanayno.
War bahasha weji melanayo, bahashan anigu waa xaara nuxuus weeye.
Ha soo qabo, jaqabse baa jooga, jaqabse soo qabo haye.
War mee asxaabtaada waa soo qaqabanayaa halkaa iga darawali dee, halkaa iga darawali. War siidaa siidaa. Hadda xusbigan ka habaynu deennahay oo wadiga arkaya habeen dhaweyd taageerayaashii xusbiga uu cid oo dhan baa kusoo biiray.
Waar ka haween nahay inaad amba wax ka laabeen wax ka weyn xani Arab baynu dooranaa. Marka labaad nabaya, marka labaad Arabkaasaynu saaraynaa ama waxba aan ahaynba iyaga nagu cebanaynaa. Ma garan, ma garan. Qabya turiyadu dooranaa marka labaad. Hadda naga qabo qofka gidaarka garaacay muxuu ahaa meesha ma ya waa maxay?
War maye. War biro midho iyagoo tumaya kusoo qabsanayaanoo dadkan iyo
Ya.
Waad ka yaabaysaa.
Maanta meeshii bankiina aan kala daba geeya qoladii Abubakar Muuse iyo reer Gabdoonkii way saxeen, ma garata?
Iga dabagee, iga dabagee waay.
Markii hore waa yara kacsanaa, waxaan maasnaa ciidagala dee shalay dib u wada galay. Iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadaa reer baa saxeexay oo yidhi annaga waxa weyn dee kulle deegaanka iyagaa degan. Iyaroo Cabdi Ciise yaroo reer Guuleedaa degta oo badnayn oo dee magaranaysa majuuradki, laakiin waxa degan nimanka Abubakar Muuse iyo reer Gabdoon baa dega. Iyo nimanka shaabadka way ku dhufteen. Waxay dhahdeen ciidagalkii waxay ku yidhahdeen reer meesha annagaa degan, majuuradkana annaga ah. Dee annagu kule hadday wax nagu dhacaan iyo haddii aan waxlaba idiin soo caban mayna ee noo daayo furaan nooga qaada, ma garata?
Waay.
Ciidagali kalena la furuhu uga qaaday.
Waay.
Iyaguna shaambadii waa ku dhufteen.
Waay.
Dee nimca iyo balaadho iyo abaar iyo caydh iyo ceeb waxay ka soo beeraba kulley iyagay dushooda saarantay, ma garata?
Waay.
Annaguna waanu aqbalnay, waxaanu ku nidhi mar hadday idinku seexdeen.
Haa.
Waanu aqbalnay, ku nidhi mar hadday idinku seexdeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa calaykum salaam inaade soo dhow. Warniyo kelmaddaasa Kelmaddaasa adag wallaahi.
Salaam.
Dhib iyo dheef wixii naga soo gaadha idiin soo caban mayno. Bardeegada.
Haa, noo daayo faraha waa looga idinka wax ma iyagaa ku yidhi, qolada kale ku yidhi hanoo soo cabanina haddii hadhow.
War salaam, wa salaam.
Dee waa kaa qaaday ay sheekaa socotay waxa ku soo gaadhay.
Kowdhi.
Waay haya.
Marka qolada kale maya ku yidhi suldaankiina muu tegin, suldaankii guud, ma garatay?
Waay.
Qolada iyo Cabdi Ciise oo la hadlo waxaan ku yidhi faraha ka qaad suldaan, arrintaa iyagaa raba, iyagaa doonaya, waxaa kala mid noqon haddaad tagtada shaabadaas waa ku dhacaysa. Marka nimankaas waxa weeye waa saxeexeen, dee hawshooda kulle iyagaa ku eeg tahay, annaguna waanu ku aqbalnay. Waxaan ku imaadeer bahashaa saxeexa shaambada ku dhuftay markii horeba idinkaa deganaa, idinkaa le majuuradina idinkaa kaa. Dee hadhow waxa weeye ayaa ha odhanin waxbaa naga sii yiro shar iyo khayr wixii ka yimaadaba dee dhulkeeda qaata.
Waay.